Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan isla taagay naftaydiiyo nafihiinaba inaan ku baraarujiyo xadiid ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Muslim baa saxiixa ku wariyey, Kitaabu zuhdi waalraqaaq, baabun amru lmu'mini kulluhu khayr. Cabdiraxmaan Abi Leyla ayaa ka warinaya Abi Yaxya Suhayb ibnu Sinaan Aruumi radia allahu canhu. Waxa uu yidhi Suhayb: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, waxaa rasuulkuu yidhi: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu khayr. Qofka muuminkaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintiisu yaab bay leedahay, arrin yaab leh, yaab la kamanaya weeye oo lagu farxo, waana arrin wanaagsan. Rasuulku u ijmaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku yidhi: ina amrahu kullahu khayr, arrimihiisoo dhammi waa wada khayr. Kadib rasuulku uu tafsiiliyo, waxau yidhi: in asaabathu saraa'u shakara fa kaana khayran lah. Wax uu ku farxo haddii ay u xasisho oo uu helo, khayr bay u noqotaayo, Ilaahay buu ugu mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Shay uu ku farxo haddii uu helo, wuu ku mahadnaqaa, kadib bay khayr noqotaa. Faqradda koowaade xadiidku waa faqradda oo waxaa rasuulku inugu baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam fadliga iimaanku uu leeyahay iyo qofka muuminka ahi fadliga uu leeyahay. Waxaa kaloo rasuulku inoogu baraarujinaya sala allahu calayh wasalama qofka muuminka ahi qadarka Ilaahay in aan mucaaradin oanu ka hor iman. Waxaa kaloo rasuulku inoogu baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka ah wuxuu ku farxo haddii uu helo inaanu xagga sharka la aadinee xagga khayrka ula tago, oo haddii khayr uu helo ama shay uu ku farxaa uu soo xasilo, Ilaahay buu uga mahadnaqaa. Macnuhuna wuxuu dhacayaa taacada Ilaahay buu ku gutaa subxaanahu wa tacaala, kuma caasiyo Ilaahay nicamkiisa. Haddii Ilaahay maal uu siiyo ama jidhka quwadii caafimaad uu u siiyo, wuxuu u kaashada taacada, kadibna khayr bay u noqotaa. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaa Nebi Maxamedow u sheegtaa sala allahu calayh wasalama xilli Rabbigaa uu ogeysiiyey ummadda, haddii nicamkay haystaanay aan siiye iga mahadnaqaan, waanu siyaadin. Culimmadu waxay yidhaahdeen la asiidannakum waxa laga qaadanayaa nicmadii horeed haysatay in lagu xabisayo, nicmo aanad haysana in lagugu soo kordhinayo. Waxay yidhaahdeen shukru nicma qaydun linicmati almawjuuda wa sababun linicmati almafquuda. Nicmada mahadnaqaad ku mahadnaqdaa, tii horena way kuu xidhaa, tu cusubna way kuu soo jiidaa. Ilaahay wuxuu raaciyey: walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Kufru nicmuu Ilaahay ka warramay, waana kufrun asqar. Wuxuu yidhi haddaad ku kufridaan oo nicmadii meel aan ku munaasab ahayn aad dhigtaan, cadaabkaygu waa dareeyey. Qofka muuminkaahi meesheeduu dhigaya, Ilaahay buu ku ateecayaa, wuu uga mahadnaqayaa, wejigii daacadu ku bixinayaa, diintiisa iyo wanaagguu kaashanayaa. Waxaaba rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah wa caaliman aw mutacallima. Adduunyada oo dhami waa wax Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey gebigeeduba. Ilaahay baa laga fogeeyey, Ilaahay baa nacdalay, waxa ku guda jirana waa la nacdalay mooyaane xuska Ilaahay iyo wixii ku gaadhsiiye kuugu kaalmeeya, qof cilmi baranaya iyo qof baraya. Caaliman waa qofka cilmiga barayey, mutacallimanna waa qofkii baranayey. Waaba intaa, waa xuska Ilaahay, wixii ku gaadhsiiya, cilmi barashadii iyo beriddii. Afarta arrimood baa laga soo reebay, inta kale way nacdalantay buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaamoo waxaa nacdashana ka dhalanaya naxariista Alle in laga fogeeyey subxaanah. Faqradda labaad ee xadiidka wuxuu rasuulku yidhi: wa in asaabathu daraa'u, haddii dhibaata ay ku dhacdo, xanuun dheh ama musiibo kale dheh oo qofka taabtay ama jidhkiisa ama qaraabadiisa ama ubadkiisa amaba maalkiisa, sabara buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu sabraayo, fa kaana khayran lahu, dabadeeta khayr bay u noqotaa. Wuxuu og yahay marka ugu horraysaba saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inuu mu'min yahay oo musiibada ku dhacday aan lagu halaagayn ee lagu toosinayo. Arrinta labaad waxay tahay musiibadu markay qofka ku dhacdo, markaba Ilaahay buu noqonayaa subxaanah, oo wuxuu odhanayaa: qadara allaahu wamaa sha'a facal, Ilaahay baa qadaray, wuxuu doonana uu sameeyaa. Arrinta saddexaadna waxay tahay inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay weydiisto inuu ka dulqaado. Ilaahay baa yidhi subxaana: udcuunii astajib lakum.
Ibarya, anaa idinka aqbali doonee. Qofkii mu'minka ahaa haddii dhibaata ay taabato, dhibaatada wuu ka soo kabanayaa intay doonto ha leekaata eh, dhibaato qura mooyaane. Dhibaatada keliya bani aadam aanay ka soo kaban weeyaan. Dhibaatadaasina waa dhibaatada qofka diintiisa taabata. Haddii maalka lagaa itixaamo, haddii nafta lagaa itixaamo, indhaha haddii lagaa itixaamo, ubadka haddii lagaa itixaamo, caafimaadka haddii lagaa itixaamo, mar unbaad ka soo kaban doontaa. Kol xataa haddii lagu indha tiro, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay yidhi, waa xadiisu alqudsi: ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi addoonkaygaan ka itixaamo labada indhood oo aan tiro oo uu sabro, jannaan ugu beddelaa. Laakiin musiibada diinta qofka kaga dhacda wax loogu beddelaa ma jirto. Macnuhu wuxuu dhacayaa diintii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam haddaad sideedii u qaadan weydo, ama shaki uu kaa galo, ama aad iska kibriso ood iska weynayso, ama aad iyadoo Nebi Maxamed uu sheegay waddo qura inay tahay aad waddo kala qaadan adigoo arkaya oo doctuura, ama bidca iyo khuraafaad iyo tafaruq iyo taxasub uu galo, waa itixaan diineed. Itixaankaa diinta weligii ka soo kaban maayo. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada dembi ee ugu waaweyn dunuubta wuxuu ka dhigay dembiga koobaad kufriga iyo shirkiga, dembiga labaad ee shirki ku soo xigaa waa bidcada. Ilaa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ana Allaha xajaba tawbata can saaxibi kulli bidca, in Ilaahay towbaddaba uu ka xidhu ka albaabay qof kastoo bidca ku dhaca. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aslix aymatana wa wulaata umuurina. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fi quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.